Imanaya maanta guddiba qurbajooga Arab oo dhan shir baa laiskugu imanayaa. Arrimo waaweyn oo masiirka dalka beesha ah ayaa loo ballansan yahay. Xukuumadduna Arab DNA-googa la qaaday, DNA-googa wuxuu soo baxay inaanay ahayn dad kacaya, dad ilka beelay. Meesha waxay noqotay meel corruption jaandaah rogan. Arabna hadda wuu ilbaxay. Arabkii hore ee iska masaakiinta ahaa ee codadkooga inta lala waa dhacdeen sacabka iska tumiyey. Ninbaa maalin siyaasi ah wuxuu yidhi Hargeysa waxaa lagu fadhiya dulqaadka Arab. Dee waa doqonnimada Arab baa lagu fadhiyaa bay taasi tahay. Doqonnimada Arab ayaa Hargeysa lagu wada fadhiyaa. Marka nimanka Arab ee xukuumadda ku jira horta Arabka ma xishoon, iyaguna naftooda iskama xishoon. Labada qodob ee ugu muhiimsan waxa weeye dowladda Cabdiraxmaan Ciro ee uu garwadeenka ka yahay inay noqotay dowlad Arab ku hungoobay, inuu Arab ka tashado in yacni maanta sharci meesha sharci kama shaqaynayo. Dowladdeennii aynu aragnay ee kala dambaynta lahayd waa sida loo kala xoog wen yahay baa wax loo kala qaadanaya maanta. Sida ninka la marsan karo, ninka xaqiisa la qaadanayana bartaas intaha lagu dhufanaya, la kala xishoon maayo. Marka haddii saas noqotay, Arabow waanu tashanaynaa.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxa ugu jira Cabdikariin Maxamed Maxamed oo loo garan og yahay Cabdikariin Qoorgaab. Waa siyaasiyiinta deegaan ahaan ka soo jeeda gobollada Hawd iyo Hargeysa. Cabdikariin Qoorgaabow, waxaad la socotay xaaladihii ugu dambeeyey ka taagnaa gudaha Somaliland ama cabashada beeshaada Arab ay ka qabto xukuumaddii ay soo dhisteene Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Cirro hogaaminayey. Bal beeshii Arab iyo saamigii ay ku lahaayeen deegaanka marka laga hadlayo xukuumadda maxaa iska beddelay? Balse beeshaadii Arab xaggeeba u tala ah?
Walaal horta Maxamed Jingal, bismillaahi raxmaan raxiim. Maxamed Jingal, aad iyo aad baan walaal ku salaamaya adigiyo warbaahintaada iyo dadka kugu xidhanba. Waxaan idin leeyahay salaam baan hawadeedii soo marinayaa. Maxamedo walaal, su-aashaada haddaan ka jawaabo, deegaanada aan ka soo jeedno ee aanu degannahay iyo xukuumadda Somaliland, waxaad moodaa dadka inay dowlad kale ka tirsan yihiinba oo aanay saamigii Somaliland iyo xaqay ku lahaayeen iyo xuquuqday ku lahaayeen iyo saami qaybsigii inta in ay aan in dowladdani aanay u aqoonsanayn, aanay u garan, aanay waxba kala qaban. Waxay samaysay dowladduna khalad dowladdu ma laha, dadka deegaankaa leh. Dowladdu waa dadka waa la tijaabiyey. Somaliland waa la kala degan yahay, baa lagu kala qaybsadaa Somaliland, waxbaa lagu kala qaybsadaa. Sida dadka deegaanka DNA-googa la baadhay.
Waan gartay.
Wuxuu soo baxay dad aan kacayn, dad aan wax.
Waan gartay, Cabdikariinow. Cabdikariinow, waxaa jirta in xukuumadda ay wasiirra ku jiraan. Xukuumadda waxaa jira, Cabdikariinow, inay wasiirra ku jiraan deegaankaaga ka soo jeeda, oo haddii afkaba ku ballaadhno beesha Arab oo wasiirra leh, oo wasiir ku-xigeene leh, oo agaasimayaal leh. Dadkaasi maanay matalaad dhaba deegaankoodii ku matelin oo xuquuqda ka maqan aanay raadinin?
Walaal, horta runta markaan ku sheegno, raggaad leedahay maanta wasiiraa, war raggaa Ciraa magacawday waa rag annaga markaan meelaha warbaahinta dadka qaar baa bay war dadkan annagaa magacaabanay. Ciro dad isagu soo xushay ee uu isaga u shaqaynaya oo aan khibrad ku iman, oo aan aqoon ku iman, oo aan dadka inay kala yaqaanaan iyo dadka inay deegaanada wax u tarayaan midnaba maaha. Taasna Ciro wuxuu keensaday isaga cid uu yeesmaan un ah oo isagu wuxuu jecel yahay ka hoos qaata, oo aan wax deegaanka rabitaankiisa iyo wixii deegaanku doonayo iyo tabashada iyo dadkan maanta lagu tumanayo ee xaqoodii iyo xuquuqdoodii saami qaybsigoogii ay ka maqan yihiin aan odhan karayn war madaxweyne dalkan anagu dadkaygii baan matelaynaa, waa deegaan ahaan dee beesha Arab ayaanu ka soconnaa oo nagu magacawday. De madaxweyne, waxaani waxna qabanaya maaha, magaca iyaga iyo mansabkayga iyo sharaftayda iyo ka deegaankayga intaba waxbay yeelaysaa. Dad saa odhan karaa oo madaxweynihii la xisaabtami karaa maaha. Madaxweynuhuna horta waan ka tacsiidaynayaa dadka iminka kuraasta bartaa noogu fadhiya. Waa dad aan odhan karo waa dad aan yani ama waa dad iyagu iska jeclaa mushahaar yar iyo masaariif yar inay qaataan oo aan danaha dadkooga iyo deegaankooga midnaba aan ka hadli karin. Taasna waa laskaga daba imanaya. Maanta guddiba qurbajooga Arab oo dhan shir baa laiskugu imanayaa. Arrimo waaweyn oo masiirka dalka beesha ah.
Ayaa loo ballansan yahay. Xukuumadduna Arab DNA-googa la qaaday, DNA-googa wuxuu soo baxay inaanay ahayn dad kacaya, dad ilka beelay, dad bislaaday, dad
Gale aan kaa dhex galay, maxaad beesha Arab maanta ka maqanay, beesha Arab diidan tahay? Ee waxaan ku leeyahay xaqa aad leedahay waa la duudsiyaad sheegaysaa waa kee?
Waxaa ka maqan iminka Somaliland marka soo eegto Somaliland, beesha Arab maanta waxay ku jirtaa dadka adariska ah, dadka hoose, oo haddii saami haddii golo wasiir noqoto, haddii golo deegaan noqoto, haddii golo baarlamaan noqoto, haddii noqoto meel kasta. Waxaa la yidhahdaa Arabku iyagaa isriday oo marka siyaasadda waxyaabaha badanka ee suuqa la gashaday ama miidiyaha la gashaday, Arab iyagaa isriday. Waar codadka lagu soo baxay maanta golaha deegaanka lagu fadhiyo, rag badan oo Araba kusoo bixi lahaa. Waa meesha waxay noqotay meel corruption jaandaha rogan. Arabna hadda wuu ilbaxay. Arabkii hore ee iska masaakiinta ahaa ee codadkooga inta lala waa dhacdeen sacabka iska tumiyey. Ninbaa maalin siyaasi ah wuxuu yidhi Hargeysa waxaa lagu fadhiya dulqaadka Arab. Dee waa doqonnimada Arab baa lagu fadhiyaa bay taasi tahay. Doqonnimada Arab ayaa Hargeysa lagu wada fadhiyaa. Marka nimanka Arab ee xukuumadda ku jira horta Arabka ma xishoon, iyaguna naftooda iskama xishoon, oo ragga kale la midka ah ee masabyada haya ee sidii deegaanadooda ay wax ugu raadinayaan, haddii noqoto xuquuqda ka maqan, haddii noqoto inay dadka dhalinyarta dee camal la'aanta baahsani jirto.
Waan gartay Cabdikariino. Markaa talada, Cabdikariino, markaa talada maanta aad Arab u jeedinayso ee aad iskugu timaadeen eed qurbajooggeeni iskugu ku kulanteen ee aad soo saaraysaa maanta maxay tahay?
Waa laba qodob baa hadda ugu muhiimsan. Labada qodob ee ugu muhiimsan waxa weeye dowladda Cabdiraxmaan Ciro ee uu garwadeenka ka yahay inay noqotay dowlad Arab ku hungoobay, inuu Arab ka tashado, in yacni maanta sharci meesha sharci kama shaqaynayo. Dowladdeennii aynu aragnay ee kala dambaynta lahayd waa sida loo kala xoog wen yahay baa wax loo kala qaadanaya maanta. Sida ninka la marsan karo, ninka xaqiisa la qaadanayana bartaas intaha lagu dhufanaya, la kala xishoon maayo. Marka haddii saas noqotay, Arabow waanu tashanaynaa annagaa wixii xaqa iyagii xuquuqdayada iyo wixii deegaamadayada iyo gobolladayada iyo wixii dowladda aanu ku leenahay, dee wanaag baanu ku weynay. Wanaag iyo wanaaggii wuxuu noo noqday inaanu dhilka beelnay markaanu xishoonnay ee aanu aamusnay ee aanu dininba dowladda hala eego, waxay noo dhashay in yani nalaga xisho waayey.
Maanta beeshii Arab talada muxuu hayday aad iskugu imanaysaan, qorshihiina aad wadaan, waxaan ku leeyahay tashigan aad leedihiin waxaanu ka tashanaynaa xukuumaddii Cirra hogaaminayey iyo baaqa salaadintaad u diraysaa muxuu yahay?
Walaal Maxamedow, baaqa aan u dirayo xukuumadda madaxweyne Cirre waxa weeyaan: madaxweyne, dadkan horta waa dadkii ku doortay, dadkana waa dadkii codkooga ku siiyey, dadkana waa dadkii habeenii maalin kuu guuro bahlaynayay ee sacabka uu garaacayay. Haddaba dadkii sidaa adiga garabka iyo kambeynka adag ku galay ee abaalkoogii maanta wuxuu noqday Somaliland oo dhan wuu ka dharagsantay. Waa Somaliland oo dhan wuu ka dharagsantay. Haddii noqoto maalintii aad xilalka qaybinaysay, dee intaad ka siisay waa la arkayaa. Intaas haddii been laguu sheegay madaxweyne oo lagu leeyahay reerka way faraxsan yihiin oo ku qanacsan yihiin saami qaybsiga xukuumadda, waa been, taasi waxba kama jiraan. Ta labaad ee aan leeyahay salaadiinta beelweynta Arab, salaadiinta Arabna duubkii baa noo saaran. Xaq baanu leenahay inaan la xisaabtano, xaq baanu leenahay inaanu iyaguna na dhegeysan, aniguna aan dhegeysano. Salaadiinta waxaan ka dhiganaynaa kulankan shirweynaha qurbajooga Arab markaanu qabano, kulanka labaad waanu samaysan doonaa iyo salaadiinta ayaanu la ballami doonaa. Marka horta dib u dambaysaa Arab in yani dee way sidii hore ee xukuumaddu ula macaamishay inay wax badan ka bedelo ayaanu rajaynaynaa. Xukuumaddani xukuumad waxa weeyaan dareenka dadka in la eego ayaa qurux badan. Dareenkii dadka ma eegiso, deegaanadii waa loo kala sadburiyey, meelaha qaar waa waxqabad wanaagsan ba ka socda, xaggana de waad arkaysaa iyo daantii iyo markaad xaafadda ay degan beelweynta Arab dayac badan, shaqa la'aan baahsan baa ka jirta. Dhalinyartii gidaaradaasi wada fadhiyaan, way yaaban yihiin, dadkii maskaxdii faraha kula jiraan, dadkii kaxay lahaa xukuumadda ku jirayna dee wax iska noqdeen in isagu keli shaqaystayaal ah.
Waan gartay. Marka Cabdikariin, hadalkaaga ma waxaad u leedahay hadday noqoto golo wasiir, hadday noqoto shaqaale, hadday noqoto agaasimayaal, ma waxaad leedahay xukuumaddii Ciro ee beesha Arab qaybta laxaadle ka qaadatay soo dhisitaankiisa Cabdiraxmaan Ciro inuu kursiga ku guulaysto, Maanta Arab wuu ku hungoobay baad leedahay?
100%, 100%. Waana wax cad oo la hayo oo aanu soo diyaarin doono oo aanu xisaabteeda iyo waqtigeeda aanu soo bandhigi doono. Walaal, waxaad ka war haysaan haddii noqoto habka shaqaalaynta dowladda, dee waanu is ognay dhalinyarta Arab inta dowladda maanta ka shaqaysaa waa faraku-tiris ama hay-adaha madaxa bannaan. Dadkii muwaadiniin miina ahayn, miina xuquuq iyo xaq lahayn. Arab waxaa lagu seexiyaa waddada Balligubadle, waddada Balligubadle Cirra idii dhisay ayay rag badan yidhahdaan. War waddadana xaq baynu lahayn, boqolaal wadaa la dhisaa. Waddadaasna waxaaba laga dhigayaa malaa 5 sano ilaa Ciro madaxweynuhu ilaa kolba in yar baasaa loo sii daadinaya. Hankii dhammaa ee beelweynta Arab wuxuu noqday in waddadaa lagu seexiyo. Ragga xukuumadda ku jiraana ee madaxweynaha waxay u sheegaan waxaan jirin oo sacaba iyo qosol aan jirin bay ula tagaanoo, yani dareenkii dadkaba ma qaadaan. Marka madaxweynaha waxaan leenahay, madaxweyne, adiguna dib iskugu noqo. Waxaad ahayd nin yani marka la yidhaahdo madaxweyne nin diblomaasi ahaa, diblomaasiyadii marees wax isku hayn kari weyday reer Somaliland, reer Somalilandkaagii, dadkii deegaanka iyo dadka wada lahaa. Haddaad u kala sad bursiiso, haddaad ina cumaamad ka dhigato, inna aad kaba ka dhigato, taasi madaxweyne cadaalad ma noqonayso, cadaalad ma noqonayso. Haddaan nahay qurba jooga Somaliland ee beelweynta Arab, cod dheer iyo cod dhowba waxaan ugu diraynaa baaqan dadka aanu matalno ee deegaankayga ah in aanay mar dambe waxyaabo la hoos marsiisto oo ay iska qaataan inaanay dhacin. Walaa tusaale ahaan oo kale qaaradda Africa faqrigaa lagu abuuraa. Qaaradda Africa iyadoo diamond leh oo petrol leh oo gas leh oo horumar leh ayaa dadkeeda maskaxda laga dilay. Sababta ay u gaajoonayaan waa brain wash baa lagu sameeyaa iyo awooddii baa laga dilaya. Marka deegaana dadka iyaga aanu ka soo jeedin brain wash lagu sameeyo marnaba ma dhacayso.
Waan gartay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxa uu ahaa siyaasi culus Cabdikariin Maxamed Maxamed oo loo garan og yahay Cabdikariin Qoorgaab oo ku sugan dalka Holland oo khadka si toosa noogu warramayey. Xidhiidho kale ayaanu la samayn doonaa iyo kulamada degdega ah iyo tashiyada ay wadaan ee ku saabsan xaqii ay ku lahaayeen xukuumadda uu hogaaminaya madaxweyne Ciro iyo sidii saamiga beesha Arab ay ugu doodi lahaayeen. Wixii warara ee soo kordha halkan si toosa uga wada socon doonaa. Cabdikariin Maxamed Maxamed oo loo garan og yahay Qoorgaab, aad baad mahadsan tahay.